Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe runtii waxa weeye iyo Xasan Sheekh, nin walbaba ninba dhan badan wey. Waxa weye laba, waxaan haddeer ka hor xasuustaa laba nima waxay yidhaha aan tartanno. Markay tartaneen dhabarka isxijiyeen, midba dhinac buu u orday, markaasuu yidhi ninba dhan u baday. Waxa weeye Axmed Madoobe waxa uu isagu hubo ayuu haystaa, maamulkiisa isaga uu ku kalsoon u haystaa. Midka Xasan Sheekhna waa la mid. Laba maaragtay laba qaawanana isma qaado. Wax uu dhihi karo maaragtay Axmed Madoobe lagu dhaliili karo, Xasan hadduu nin wax wanaajinayo uu yahay ayaa la dhaliili lahaa. Annaku inaan maaragtay Xasan reernimo ku ammaano, Axmed Madoobena reernimo ku caynana marin maahan. Ninka la yidhaha Axmed Madoobe runtii dadka deegaanka ah oo xukumaha siday rabaan ha ku doorteen, ama sida Xasan hadeer uu rabo ha ahaato, oo hadeer Xasan raadinayo naniga codka hadeer uu raadinayo, dastuurkii qornaa oo dowladnimada Xasan madaxweynaha ku noqdo ku dhisnaa kuma jirto. Isagaa waxaa xeerjo jab samaystay Axmed Madoobe. Marka hadduu isaguna inta saasoo kala samaystay isdoortay, waa sidaa hadeer adigu uu Xasan raadinayo. Marka Axmed Madoobena waa xaaraan, Xasanna xalaalu ka shaqeeya lama oranayo. Waxaa la oranaya waxaa kuu soo haray shirka Dani. Waxaa la rabaa inuu hal mid dareemo: midna waa qadiyad guud oo qarankaa, midna waa qof shaqsiya nacaybkeed. Waan ogahay inaadna Axmed Madoobe isku fiicnayn, inaadna isku fiicnayn Xasan Sheekh, laakiin Soomaali ha u dhabar jabinin inaad shir Xasan Sheekh uu ku dheeldheelayo ummadda Soomaaliyeed maarata karaamadeeda inaad kasoo qayb gasho. Haddii Dani yimaado oo maanta uu u yimaado Xasan Sheekhi sidaa ogaa u gartay u yimaado, wax taariikha ma yeelanayo. Waxyaalaha taariikhda u diidaya waxaa kamid ah Dani shalay eedu u gala isagoo leh aniga waxbaan saxaya, isagoo leh ninkii qabashadiisa aan lahaa baan qabanaya. Markuu eedaas u galo sidaas sameeyey ayuu wuxuu ku yidhi: "War Soomaali waxaa wada yeelatee, dowladda sidaad u qaybinaysid aan ka wada tashano, waayo saamiley baan nahay, anakuna waxbaan kula leen. Labada wiiloo oo midna kuu joogo maaragtay Jawhar kuu joogo, midna Dhuusamareeb kuu joogo, saas rabta ka yeel oo saamigooda haddaad rabto adigu ku xisaabtan, laakiin aniga midkayga waxa weeye anagu gooni ugu go-an yahay." Wuxuu ku yidhi sidaas markuu yiri oo wuxuu ku yidhi waxba miha iyaka waxba kama bedelin, maxay ra-iisul wasaarihii igala hadal, shaqo kuma lihid, haye anaa qofkaan raba keensanaya, wasiiradii ka waran, qofkaan rabaan keensanaya. Diyaaradu ka raaca, waa ka tegi. Meel sidaas aad shalay adoo weji gabax kala kulantay, adoo adigu guusha la gaaray adigu aabaheed ahaa, maanta inaad usoo gurya noqotaa dilihii siyaasadeed oo mustaqbalkaaga dhaawacaya waaye. Daniyow, aniga ma qabo inaad arrintaas dib ugu soo noqoto. Runtii waxaan qabaa inaad horey uga socoto. Waxaa kuu soo haray ninkii la yidhaahda Axmed Madoobe. Axmed Madoobe markii Xasan la saxaa adiga lagu sixi doonaa. Haddeer sixid uma joogto. Degaankiisa iyo dadkiisa inuu inta dhex joogo haysto waa sax, waa wax saxa. Laakiin haddii Xasan la ceebin waayey, wax ceebiyan waayey, waxaan ku ceebinayno maaragtay Axmed Madoobe ma jiraan. Waa isagoo wuu saxan yahay, haddii kanu saxan yahay, kaasna waa saxan yahay. Waxaana weye labadooduna waxa weeye waa laba nin oo maaragtay maryo dhiig la kala furtay. Waxay ku kala furteen weliba Axmed Madoobe uma duulin, isagaa u duulay. Ciidankii Soomaalida uu maaragtay uu inta kaxeeyey, bal fiiri haddeer hawadiisa, isagoo Muqdisho hareeraheeda Xasan Sheekh maanta iyo goboladaas aan si fiican tala xoogla maanta ku hayn, ayuu inta halkaas ka duulo meesha la dhihi jiray Rays Kambooni ciidan ka dejiyey. Ceebtii ogaad iyo dhaawacaad ogeedaa naga raacay. Wax ku qabsaday oo ku maxkamadeeyey Xasan ma jiraan. Adduunkana waxaa ka jira qofku markuu qarannimada dembi ku galo waa la maxkamadeeya, waa la qabtaa. Ninka dembigaas galay marka maxkamad qabanaysa sharci qaban karaa ma jiro. Kuwa hoos soo joog joogaahuna waxba kama qaban karaan. Marka waxa sidaas u yaalaa inaan maaragtay maalin walbaba maaragtay inaan uun ummadda ku baraarujino inay sidaas u jirto mooyaane, ummaddu arrintaas ay aragtee waxaa weeye wax foolxun wey. Maanta waxay ku fiicnaan lahayd ummadda Soomaaliyeed Rays Caseyr iyo Rays Kamboni, ma fahamtay, iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo City, inay inta iyo inta la yidhahdo Gaarisa inta isku timaado inay maaragtay maanta u mudaharaado Soomaalinimada sidii lagu soo celi lahaa oo maaragtay aan usoo celin. Wareer reer waxa weeye wax laguma gaaro, qaran laguma noqdo. Wareer qaran noqon karaahu ma jiro. Waxa weeye kuwa haddan iimaanka inta ka qaaday jabhad sameeya, reer hebelaana la yidhaahdaa, jabhaddaas waxay ka sameeyeen Etoobiya, waad ogeydeen. Waxay gaartay nin Soomaaliya in kalsoonidii Soomaalinimada inta lunto, reer hebelaan u dhiibaya Amxaare la yidhahdo, Amxaare loo wada dhiibo. Aadan uga xanuunsan jira waxaas markaan arko.
Waa wax fool xun nin Soomaaliya inaad amxaar maanta u dhibtaa. Waxa ugu xun qof Islaam ama qof Soomaaliya sameeyo wey. Waxaas waxaa keenayena isnaca ee dhaqanka siyaasiga oo qabaa'ilaadka ka dhex jira abuurayay. Marka waxaa kuu soo haray, ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay, meel kasta ha ku noolata. Haddeer ka horaan nin waxaan la sheekaystay Eritreana, waxaan ku yidhi: "Warniyahow, waxaa weeye ciidan meesha buurta Domeene la yidhaahdo, Dumeere la yidhaahdo, maxaa u qabsateen? Maxaad askarta Jabuutiyaanka ahna u qabsateen oo u layseen?" Wuxuu igu yidhi: "Arrintaas adiga nin Soomaaliya haddaad tahay inaad ka naxda maaha, waa inaad ku faraxdaa. Maxaa dhacay?" baan idhi. Wuxuu igu yidhi: "Soomaalida nin walbaba inuu meeshiisa ku cishoodo waxaa fiican," uu yidhi, ay gartaan qarannimadu waxay tahay. Wuxuu yidhi hal reeruu Jabuuti la dhex fadhiyaa, ninka la yidhaahdo Geelle, maaragtay uu ku haystaa. Halkii reeraa isi sii nacay oo sii kala qaybsamay oo maaragtay la baxay Mamaasan iyo Furlaba iyo, ma fahamtay, Sacad iyo adduunya la kala baxay, oo ayakii aad u moodaaho maaragtay sidii maaragtay Amxaare iyo Tigree isku noqday. Waxay abuurantay marka urur gabdhaahoo lasoo tababaro buurta Dumeere hoosteeda deganaabaa lugaha ku fidsadoo tago. Wuxuu yidhi weeraro hubka ka soo qaatay 25,000 oo ciidanka Jabuuti yahay, ma fahamtay, ururkaasa ka adkaaday. Marka waxa keenayaa waxa weeye dad isku kalsoon oo qarannimo humaagteed haysaa. Qof qabiil ah oo qabiil xun oo meel degan oo iyaku maar dowlad iska dhigay waa ka adagyihin. Kuwa Hargeysa rabaa waxay u oynayaan: "War annaga Jabuuti ba qabiil dowladay noqotay aan noqono," ayay dadka kula doodaan. War qabiil dowlad ma noqonayo. War Ismaaciil Cumar Geelle ninka la yidhaahdo asaga ruuxiisu maantay Soomaali kama maarmo. Soomaali midnimadeeda waxa weeye hadda marka meeshaan yartaahoo dhisan haddana Amxaara dekeday googoobaysaa. Haddii dekadaas meesha yartaahoo deked ay maanta Amxaaru dekeday goobaysa hesho, waxa weeye waxay noqonaysaa Jabuuti meel saxaraah oo maarata wax ka degaa isa jirin oo maarata Etoobiya waxba uma baahna, ma fahamte? Jabuutina markaas waxa weye dadka noloshooda waxay noqonaysaa eber. Soomaalida kale in inta lasoo raro dhulalkan beeraha le iyo beera ay ka fashaan waay. War sidaas isdhexgal iyo iswalaalsi intaan ka samaynahayn oo gobol kastaba Soomaaliya waxa weye, example, dhulka ugu weyn Soomaaliya oo waxaa naga haysata Etoobiya, oo dhulkaas weeri waxaa hortaagan haddana Etoobiya oo naga haysato iyo annakiyaa la isku kaana jiheeyey, qabiil qabiil iyo reer reera annakii maaragta la isku kaana jiheyey. Waxaa kamid ah dhulkan Shabeelle oo maalin walbaba biyihiisu lagu soo fatahayaan oo maaragtay ilaah sidaad aragtay u ah maaragtay fertilizerka oo beeruhu u yaalin. Haddaan Soomaalida intaan iskugu tagno aan Soomaaliya oo dhan iska daayo, isirka Geeska Afrika oo dhan la masruuf laga masruufi karaa. Waxaa keenaya waxaas marka oqon daraa keenaysa iyo maaragtay isfaham la-aan. Waxaa kuu soo haray, run ahaantii Soomaalida ha ahaado sidii raba ha loo sawiro. Waxyaalaha aan maaragtay maanta aan kaga goobanaya waxaa kamid a Maxamed Siyaad Barre. Run ahaantii taariikhda uu Soomaaliya waxyaalaha uu ku kordhiyey waxa la meel la tuuri kara maaha. Waxaa kamid a hirgelintii af Soomaaliga, waxaa kamid a maaragtay dhismihii qarannimada siduu Soomaaliya frameworka u sheegay. Keliya markii 78-dii la inqilaabay, ficil qaadashadii uu ka ficil qaatay kuwii inqilaabay oo uu is yiri xukunka, waayo Afrikaanku waa iska xukun jecel yihiin. See kusii joogtaa ood kusii ceshan kartaa xukunka? Waxaad kusii ceshan kartaa reer kusii cesho. Waa talaxumada keliyaho go-aanka ayaa ka qaribtay wax, laakiin nin daacada Soomaaliya wadaniyad mugle leh ayuu ahaa. Qaar waxaan arkay wax ka sheega wadaniyadiisii. War qof wadaniyadiisii gaaraah Soomaalida dadka kuma dhex jira. Waxaan kula dirirayna ninka waa naqaana, laakiin qofka waxaa weeye adoo la diriraya haddana waxa uu taariikhdiisa lama xaqiro. Taariikhdiisu wax maanta la duugi kara maahan. Taariikhdiisu waa wax ammaan mudan oo maanta la isku faano. Example, haddeer waad aragteen Maraykan oo inta soo degay yiri waa idin talinaya, ma faham, oo Soomaaliya ka soo degay, IDda yiri waa idinku horkacaya, waa iska dhicinayna. Maraykan maaha wax munasal cirka nooga soo degay maaha, waa iska dhicina. Taariikh looma yeelo waxa taariikh waxa marka Soomaalidu waxa taariikhda loogu diidaya waa reernimada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.